Mar haddii xukuumaddu isbedeshay oo xukuumad cusub timid, in dhaqanada hore warbixinada laga soo saari jiray si badheera looga hadlo oo wax laga bedelo. Annagu wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii xoojino shaqada hay'adda oon u aragno hay'ad muhiima. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Xildhibaanada golaha guurtida, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, hay'adaha caalamiga ah, dhammaan shaqaalaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo warbixin sanadeedka ay soo bandhigayaan guddida xuquuqul insaanka qaranka. Waa guddi muhiima oo dalkeena muhiim u ah, dadkeena muhiim u ah. In la ogaado wixii tacaddi dhacay waxay sheegaysaa in la saxo. Marka waxaan isleeyahay waa hay'adda ugu muhiimsan marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sal bay u tahay hay'addani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa muddadaa uu joogay guddoomiyuhu inuu tacab badan muujiyey, daahfurnaan badan muujiyey, xog badan aan hore loo heli jirin uu soo bandhigay. Si xog war la helayaaba xal la hel baa la yidhi. Marka xogta la hela dhabtaa waxay inoo ifafureysaa oo daaha ka rogaysaa in wixii laga howlgalo la joojiyo tacadiyada. Marka warbixintaas sanadlaha waxaan isleeyahay waa tacab badan oo ay hay'addu gelisay. Wasaarad ahaana shaqa wada shaqeyn baan leenahay, waanu la shaqeynaa commissionka iyo guddoomiyahooda hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay shaqaday hayaan. Waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa insha allahu tacaala 2025-ka warbixintay soo bandhigayaan in wax badan iska bedeli doonaan insha allahu tacaala. Mar haddii xukuumaddu isbedeshay oo xukuumad cusub timid, in dhaqanada hore warbixinada laga soo saari jiray si badheera looga hadlo oo wax laga bedelo oo lagu dhiirido in isbedel dhaco xagga xuquuqda aadamaha. Waa inaynu dalku dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, salkana dastuurka waa iyo shareecada waa dastuurkana ku xiga. Laakiin dee dowlad waxaynu nahay dimuqraadiya, inaanu tixgelino rabitaanka iyo dimuqraadiyaddana waa muhiim. Marka annagu wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii xoojino shaqada hay'adda oon u aragno hay'ad muhiima oo wax badan dalkeena ka bedeli karta, hadday noqoto korjoogteyn, hadday noqoto warbixin iyo hadday noqoto ilbaxnimo dimuqraadiyadda lagu qurxinayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha iyo raggiisa iyo hablihiisa shaqada wanaagsan ee hayaan. Waxaan u aragnaa shaqo wanaagsan oo qaranku u baahan yahay iyo dowladdu u baahan tahay. Waxaanan muhiima warbixinada soo baxaya in laga daba tago. Warbixin waa la soo saarayaa, warbixintaas waxay u baahan tahay in la kafargareeyo, la iskula xisaabtamo, ciddii mas'uuliyadda leh lagula xisaabtamo. Haddii boolisku wax khaldaan, haddii asluubtu wax khalado, haddii ciddii wax khaladayba lala xisaabtamo. Waxaan u baahan nahay dalku inuu ka gudbo oo aan uga faa'iidaysanayaa guddoomiyihii waxaa jooga maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Aadan Xaaji Cali iyo xeeraaliyihii guud ee qaranka. Waxay u baahannahay dalkeenu inuu ka gudbo nidaamka hadda uu ku shaqeeyo ee qofka la iska xidhayo. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xeraalyahaba inay shaqo wanaagsan ka qabteen, laakiin iyagu dadka ma xidhaan. Doodoodu guddoomiyaha maxkamadda sare xeraalintu dadka ma xidhaan, booliskaa soo xidha. Dastuurkuna wuxuu damaanad qaadayaa in marka qofka la xidhayo waaran loo soo qaado xadhiggiisa, waarankaasna uu garsoore awoodda u leh soo amro. Waa wax yaroo fudud oo la samayn karo, qurxinayana dowladnimadan casriga ay qaadanay. Haddii qofku aanu faldambiyeed faraha kula jirin, qofka sabab loo xidho garan mayno anagu. Marka xukuumad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa dadka inaan la xidhxidhin.
Xadhiggana wasiilada loo maro, hadduu qofku dembigu geli karaa oo dee maaha malaa'ig, laakiin waa ina wasiiladii sharcigu mariyo, dastuurku sheegay in la maro. Waa dhiirigelinaynaa xukuumadda haan, insha Allahu tacaala. Waxqabad fiican baa rajaynaynaa, komishinka u rajaynaynaa, hay'adihiina dowladda u rajaynaynaa. Hay'adaha garsoorku waxay ku shaqeeyaan xaalad nafurnimo ah. Garsoorkeenu xaqiiq marka laga hadlayo waxay ku shaqeeyaan nafurnimo, oo inay nafurnimo ku shaqeeyaan. Marka dee waxaa ku tusaysa inay shaqeynayaan in cadaaladdii loo soo doonanayo. Waynu isdili lahayn oo waxaa imaan lahayn dhibaato badan baa imaan lahayn haddaan maxkamadaha lagu kalsoonayn oo cadaaladda loo doonanayo. Taasi waxay u baahan tahay inaynu dhiirigelino, inaynu xoojino, inaynu halkaa looga sii dhowaado oo cadaalad iyo justice la wanaajiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu commissionkuna si weyn ay tooshkooda cadaaladeed iyo xuquuqlisaan u muujiyaan, oo inay cidna ka hamran, cid walba wax khaladay sidaa usoo bandhigee loo soo bandhigo. Sanadkaa sanadkiisana isbedela insha Allahu tacaala, tacadiyaduna yaraadaan. Aad baa umahadsan. Salaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.